Dhaamihayo, kuu waraabihayo, kuu soo qumihayo. Dhaqanka Soomaalidaaba sidaas ah, kalluumaysata laftigooda kama duwana. Marka barnaamij qoto dheer Cali wuxuu u fiirsaday intuu muddo joogay, wuxuu ku bartay, wuu daraasadu ku sameeyey. Cilmigu ma aha mid banaanka ka yimid, mogta waxa kugu heeraarsan oo u fiirsatid waay. Buugga marka cilmi qoto dheera ku jiro, qofka akhrisado wuxuu is leeyahay waxa adiga ogeyd oo adiga aad adiga fikriga aa qabtay ayuu isagana wax ka qoray, macnaha oo cilmiyan u qoray. Marka hadalka ma badinayo.
Qabso. Marna qofay la hadlaysaa, marna bulshooy iskaa wax u qabso, marna bulshada dhana la hadlaysaa. Marka waa ma taqaannaa ciwaan fiican oo buugga leeyahay, macluumaad badan waa xambaarsan yahay.
Inaan ka hormariyo ujeeddada gorfaynta. Horta maxaa buug loo gorfeeyaa? Buug waxaa loo gorfeeyaa dhowr arrimood. Mar horta iclaam in loo sameeyo buuggiiyo uu isgaaro oo dadkii oo dhan la ogeysiiyo. Khayr sameeyey anigu fajaciyo la yaabkii ayaan uga fiigay buugta fagaaraha, fagaarana waan ka mago, gorfayntana faraha ka qaaday baa idhi mugta. Marka gorfayn fara kama qaadin, waxaan u yara muujinayay xoogaa inaanaan weli baran inaan gegsiimo u yeelanno waxyaabahaas la sheegayo, waxyaabahana wax dad wada qoseeya maahayn moogta. Marka si kooban haddaan intaa u galo.
Martida sharafta, daahfurkan ama baalfurkan buugga Iskaa Wax U Qabso. Run ahaantii Cali waa wiilasheenna wey, abaal gaara buu nagu leeyahay magaalada. Aad baan ugu faraxsanahay in dhallinyaradii maanta ay kasoo qayb galeen iyo hooyooyinka iyo dhammaanba. Maxaa yeelay bulshada qofku markuu waxgeliyo iyo qofkaan bulshada waxgelin isku mid maaha. Waxaan rabaa dadka in loo cadaalad falo oo qofku markuu bulshada waxgeliyo, carruurtaada ka shaqeeyo oo activity-ga ka shaqeeyo, iyo qof iska yimid oo aan waxba ku darsan dadkii, haddii isku si loogu soo baxo, waxa weeyaan xoogaa dadkii hawsha waday way niyad jebinaysaa. Marka waxaa aada u wanaagsan maanta inaan Cali u soo baxnay, halka isugu nimid, waalidiinta iyo dhallinyaraduna ay u badan yihiin, odayaasha ruuxoodu waa la joogaa.
Ina yad Illaahi maca jamaaca, maaragtay gacanta Ilaahay waxay ku jirtaa jamaacada iyo in wax laba qabsado. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi maaragtay taqwada maaragtay iyo waxqabsiga iyo maaragtay wanaagga isku wada kaashada. Waxaa kaloo diinteena xataa ay ka hadashaa qofka maaragtay iskii inuu u dadaalo, uu wax u qabsado, uu wax barto. Ayadii ugu horreeyey Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey Iqra bay ahayd, maganaysaa. Marka nabigeena sala Allahu alayhi wasalam Iqra baa lagu yidhi, isagoon waxba akhriyin waxbana qorin ayaa Iqra lagu yidhi. Yacni waxay sheegaysaa taasi ahmiyadda ay leedahay in qofku wax uu akhriyo waxna qoro.
Keligaa intaad wax isdhistay bulsho wax ma qaban kartid. Waxaa u baahan tahay iskaashi inaad la raadsato oo qof kale la raadsato oo koox la raadsato oo kooxdii aad noqotaan isku aragti. Dhaqan Soomaaliyeed waay. Waa run, dadka beeraleyda beeraha isla goobiyaa. Goobin waxaa la yidhaahdaa marka beerta la falayo ee la isla goobiyaa.
Cali meelo badan oo buugga ka mid ah suugaanta iyo iskaa wax u qabso siday isu leeyihiin. Aniga waxay soo jiitay marka halkan hees uu soo qaatay Cali. Heestan dhalinyaradu ma oga, waxaa laga yaabaa tviyada iyo ka maqashaan, laakiin raggii hore oo dhalinyarada cuslaatay ee hore, odayaal dhihi maayo, dhalinyarada cuslaataan anigu bixiyey. Marka dhalinyarada cuslaatay iskuullada dhigan jiray, anigu waxaan dhigan jiray iskuul la yidhaahdo Iskool Jabuuti oo ku yaalay xaafadda Buulaxuube ee degmada Madiina. Dadkii lagu furay baan ka mid ahaa. Subaxdii markaanu iskuulka maaragtay safanno ayaan qaadi jirnay heestan. Marka heestun buuggana waa ku qoran tahay. Aniga runtii xasuus gaar ah ayay igu dhalisay. Heestu waxay leedahay: Shicibyahow wanaagsani walaalayaalow, waddankiisa uu shaqeeyo walaalayaalow, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, aan isweheshanno walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal, aan isweheshanno walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal. Heestu waxay koobaysaa saddexda kelmadood aan sheegay oo ahaa wada jir, walaaltinimo iyo isweheshi ayay beejka.
Wixii maxaa naqa maqan la yidhaahdaa, maxaan u baahnaa lees yidhaahdo, waxay ka mid tahay marka waxyaaba wanaagsan oo qiimaha badan oo Allahna uu leeyahay subxaana wa tacaala, uu leeyahay watacaawanuu Cala albiri
Baa lagu cabiraa horumarkeeda. Marka inagoo ilmaheennina caawinayna, innaga naftirkeenu nafteenna dhisayno. Dhowr tusaalaa idin siinayaa. Dadka Soomaalida ah ee hadlaha, meelaha ka hadla ama khudbadeeya, haddaad khudbad dhegaysato ama dood aad dhegaysato ama meelo badan aad dhegaysato, ma isweydiisa weligaa maxaa isku hadal ka dhigay? Hal qof haddaad dhegaysataa kugu filan, 10-ka kale uma baahin inaad dhegaysatid. Maxaa bulshada waa isku hadal. Maxaa keenay in isku hadal noqdaan? In yar baa inagu dhex wareegto hadal ah, intaasun baan kala xiganaa. Laakiin haddaan wax akhrisano, sidii Ustaad Baaruud uu sheegay, maskaxdii baa ballaaranaysa. Maskaxdu markay ballaaratona waxaa helaysaa waxyaalo badan baa kasoo baxaya. Waxaa helaysaa tusaalayaal kala duwan, waxaa helaysaa mataqaanaa mawduucii oo hadba dhinacaa kasoo gashaa helaysaa.
Fiye akhriyay alifkaad akhridaa aqligaaga korshee ku iftiinsho waxay akhriyay. Akhris waa amaroo eebbaheenna faree oogadeen la suree akhriyay. Waa akhrabeeno, waa amar, alifka ka bilaabatona ficil amar waa. Albaabkaa oodanaa akhriskaa ballaqoo itaalkaa ku tusee akhriyay. Akhriskaa waxtaroo aqoon kuu urursho mugdi ood ka rogo irda kuu furaye. U foognow akhrisko adeegsoo abidka ereygaaga adkee akhriyay. Amin aadan ogayn arrin aad u fogeyd, amin aad u fogeyd akhriskaa ku baree akhriyay. Miligaaga aqool u agaasin hagaag ku ururi ogaal akhriyay. Asal eegga dhigaal qalinkuu ku abbaar agabkaaga ka yeel akhriyay. Isha waa beriga ilaa oogga dambe akhriskaa waxtaree akhriyay.
Marka waan u mahad celinayaa hooyooyinka, dhalinyarada, aabbayaasha, adeerada, culammada ee waqtigooda qaaliga ah wax iiga siiyey inay maanta munaasabadan goobjoog ahaadaan. Dabcan buugga waa iibsan doontiin, waana akhri doontiin, wax badanna waa laga hadlo, waana la falanqeeyey. Buuggan waa buug iskaa wax u qabso ah, waa iskaashi bulsho, wuxuuna diiradda saarayaa muhiimadda iskaashiga bulshada, horumarinta qofka. Mowduuc dabcan oo aada u weyn oo ma aragtay bulshadana ay aada ugu baahan tahay, maadaama uu ahaa oo ma aragtay arrimaha iskaa wax u qabso waa mowduuc bilaaran, macnaha keliya buuggan keliya laguma soo koobi karo maadaama falanqeynteeda aad joogteen. Si aan marka u qoro warbixin saxa, yani waxay ahayd caqabade. Iskaa wax u qabsa in ka qoro. Marka iskaaga wax u qabso keliya shaksiyan waxa aan ark keliya lama rabo, waxaa la rabaa xoogaa yar. Horta iskaa wax u qabso muxuu yahay, siduu u shaqeeyaa, siduu u shaqeyn jiray? Waxay naqata marka caqabadahan ka wadaa marka inaan raadiyo dad xogagaal u ah adeer iska wax u qayb Soomaaliya suu u shaqeyn jiray, inuu wax iiga sheego. Macallimiin badan oo aan la kaashto oo aan dhahay war qodobkaas waa qodobka ugu horreeya mawduuca horo isfuri doonahe, wax maarata warbixin iga sii saan wax u ogaado. Dabcan buuggan waa ka arki doontii, dabcan iskaa wax u qabso kala duduwan iyo meelo badan gala ayaa jiro. Caqabaddu waxay ku noqotay marka inay igu qaadato muddo inaan qofkii sugo, ila qofka hooluu leeyahay, adduun baa ku xiriiro isi iyo hoo. Soomaalida waxay dhahaan markaa iskuma xigaan, waxaana rabaa hoo ma jirto. Marka waxaa leeyahay waa kasoo fikiraa, insha Allah waa lasoo diraya, waxbaa iska jiro. Marka waxay noqotay inaan waqti dheer sugo, wixiina hore caqabad bay ahayd. Marka hore uma dhaqaaqi karin. Laba hab qoraalka oo hadda afka Soomaaliya hadda ku hadlaayo iyo hab qoraalka buugga, qaabka wax loo qoro way kala duwan yihiin dabcan. Taana waxay ahayd waxyaabihii aan ku bartay inta hadda aan buuggan inta ku guda jiray, aysan naqanon wax iska sheeka sheeka ama xoogaa ereyada ma aragtay, naxwihii, isku xirkii ereyada, wixii dhan ma aragtay in aad hab qoraalka u noqdo, uusan naqan dabcan mowduuc iska furan. Waxaan arkay adiga 2020 sanadkii hore ayay ahayd xoogaa iyo 2025-ta muddada aan xoog badan iyo waqti aan u gooyay inaan geliyo, waxaan dareemay mowduuc dhan iska furan oo ma aragtay hal page naqanayo. Marka taana caqabad bay ahaydoo maxaan raba horta inaan qodobkan ku sheego ama mowduucan, maxaan rabaa bulshada inaan usoo gudbiyo. Taana laftirkeeda waxay noqotay Ilaahay kheyr ha siiyo adeer Xuseen ayaa buugga tafatiraha isla markaas ma aragtay soo saaray.